Aan la oqoonin, shay macluuma la iibinayo on la oqoonin oo meelun jahaala ka soo gasho, baycaas isaguna xaaraan baa uu noqonaya. Maysar hadduu ku jiro, qamaar hadduu ku jiro, baycu lmuxarami bicaynihi, muxaramulcayn, in la iibinayo shay cayn ahaan u xaaraana in la iibinayo. Kullu qardin jara nafcan aw ziyaada inuu ribo yahay. Amaah kasta oo keensanaysa nafci ama ziyaado keensanaysa waa ribo weyn. Waxbaan kaa iibin iyo waxbaan kaa ijaari, labadaas isma gasho. Ama waa inuu ijaar yimaado ama waa inuu iib yimaado. Kiishkii inta laga saaro kiish kale la geliyo, dabadeedna dadka lagu soo sii daayo laga iibiyo, wallaahi qofka sidaa samaynayay fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ha iibinin busku dhacay, ha iibinin. Haddaad aragtid dukaan iibinayana ha odhanin maxaa iga galay, immediately booliiska u sheego, u tag. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Ilahay baa subxaana wa tacala walaal mahad iska leh. Mowduucan aan caawa wax ka taaban doono waa mowduuc runtii dee aada u ballaadhan, almucaamalaat almaaliya almuxarama fii suwariha almucaasara. Waa mowduuc aada u ballaadhan. Waxaynu markaa isku dayi doonnaa in sha allahu tacaala calaa ru'uusi alaqlaam inaynu wax ka taataabanno ee haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Awalan ayuha alikhwa, baabu lmucaamalaat, baabka mucaamalaadka, Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu ka yeelay baab, jacala allahu baaban waasica, Ilaahay baab waasica oo ballaadhan ayaa uu ka yeelay. Sharcigu ma uuna cidhiidhiyinoo wax cidhiidhiya kama uuna dhigin oo quyuud fara badan lagu xidhay. Sababtuna waxa weeyaan baahida dadka ay u qabaan baa Ilaahay subxaanah wa tacaala og yahay. Soo arki maysid? Marka Allah subxaanah wa tacaala sharcigu jamiica almucaamalaat waxaa laga dhigay asal ahaan inay u bannaan, inay shay bannaan yihiin, ilaa maa jacala asharcu muxarama, ilaa wixii sharcigu markaa uu ka yeelay mooyaane, muxaram uu ka yeelay. Walidaalika culamaau shariica waxay yidhaahdeen alaslu fi lmucaamalaati alibaaxa, walaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa, walaysa mashruucan min alumuuri gayra aladi fi sharcina madkuuru. Markay cibaadada ka hadlayna saasay dhaheen. Marka mucaamalaadka waxa asal u ah, walaslu fi caadaatina alibaaxa, inay asal ahaan caadaadka iyo mucaamalaadkuba inay bannaan yihiin, shay bannaan inay yihiin, Ilahay inuu noo banneey inaan iska samayno. Ee qofkii markaa ku tilmaamo inuu muxaram yahay baa laga rabaa inuu adilada markaa keeno waxa xaaraan ka dhigay. Laakiin baabka mucaamalaadka Allah subxaanahu wa tacaala waasac ayuu ka dhigay. Taasi waxay tilmaamaysaa diintani yusri iyo fudayd inay tahay. Allahna subxaanahu wa tacaala inuu yidhi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilahay diintan inuu ka yeelay wax fudud. Haddii markaa mid uu yidhaahdo mucaamalo maaliya xaaraam ah, adiga daliilka lagaama rabo, laakiin qof kale mucaamaladani waa xaaraan weeye ayaa waxaa laga rabaa inuu la yimaado daliilkaas. Baabulmucaamalaat waa baabkaa waasaca, laakiin marka la joogo baabulcibaadaat aad baa loo cidhiidhiyey, oo culammadu waa ku yidhaahda iyadana aslu lcibaadaat, alaslu fi lcibaadaati alitibaac, cibaadaadka waxa asal u ah raacitaan iyo nas baa u ah. Alaslu fi lcibaadaati alxadar, almancu, altawqiifu, ila maa warada can ashaarici bitashriicihi. Waxay yidhaahdeen cibaadaadka waxa asal iyaka u ah inaanad samayn karaynin oo shayga marka horeba aanad bilaabi karaynin haddii uuna nas ku soo aroorin. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Marka isaga nas waa inuu ku soo arooro intaanad bilaabinba. Lagama rabo qofka kule cibaadadu waa bidco waxan aad samaysay, adaa lagaa rabaa markaad samaynaysay dee waxaan adiladeeda inaad sheegtid waxaad ku cibaadaysan. Laakiin baabulmucaamalaat sidaas maaha, waa baab aad u ballaadhanoo noloshii bini aadankaa ku xidhan, dhinac kastaad u dabaalanay, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa uun wixii xaaraan. Ama cibaadaadka saas maaha. Xataa waxay cibaadaadka yidhaahdeen laa qiyaasa fi lcibaadaat, cibaadaadka la yskagama qiyaas qaato, waana calaa itlaaqiha ayaa laga wadaa oo qiyaas laguma sugo cibaado cusuboo hadda la samaynaayo, nas waa inuu ku soo arooro. Soo arki maysid, meelo yar bay ka soo reebaan Qiyaaskaas ay ka soo qaadaan oo kale, qiyaas alxadath alakbar cala alasqar, xadadka waa loo daliishan karaa weyn inuu jebiyo, dee waxa ka yarba uu jebiyo. Laakiin cibaadaadka waxa asal u ah nas iyo itibaac baa asal u ah. Mucaamalaadkana waxa asal u ah ibaaxo iyo inuu bannaan yahay. Haddaba su-aasha muhiimkii waxay tahay, haddii mucaamalaadkii alaslu fiiha alibaaxa uu yahay, maxaa mucaamalaadka markaa ka dhiga muxaram oo xaaraan ka dhiga? Waxa mucaamalaadka muxaram ka dhigay, xaaraam ka dhigaa, wax kooban weeye, waa la koobay. Waxa loo koobayna waxa weeye waa nicma min Allahi subxaanah wa tacaala inay noloshu ballaarato oo dadku siday doonaan ay u ganacsadaan oo ay heshiisyaday doonaan kala saxeexdaan oo curfigooda iyo caadaadkooda ay wax ku socdaan. Waxyaabaha mucaamalaadka markaa muxaram ka dhiga waxaa ka mid a, haddaynu dul marno marka hore, dee riba hadday ku jirto shaygii, riba hadday ku jirto, dee mucaamaladii xaaraan bay noqonaysaa. Soo arki maysid? Ilahay ribada waa xaaraatinimeeyey. Haddii shaygii uu ku jiro gharar, uu ku jiro caqdigii wixii la kala saxeexanayey ee la kala iibsanayey, ama shaygii la iibsanaayey ama shaygii wixii la kala qaadanayo gharar uu ku jiro oo meel uu ka soo galo wax qarsoon oo khiyaamo ah oo dhibaato keenaya, baycaasi dee waa xaaraan buu isna noqonayaa. Jahaala hadday ku jirto, waxaan la oqoonin, shay macluuma la iibinayo oon la oqoonin oo meelun jahaala ka soo gasho, baycaas isaguna xaaraan baa uu noqonayaa. Maysar hadduu ku jiro, qamaar hadduu ku jiro oo tijaaro ay la mucaamaladaas ay maysar la xidhiidho, dee mucaamaladaas isna xaaraan bay noqonaysaa. Laanna maysarkii qamaarku imaa ghaaniman wa imaa ghaarimin wa imaa ghaanimin wey, wax intaa udhexeeya ma jiraan, ama waad khasaarin ama waad guulaysan. Marka mucaamalada noocaasa ee maysarka ah markay ku tacalluqdo mucaamalaat almaaliya, iyadna xaaraan bay ka yeeshaan. Mucaamalo kasta oo dulmi uu ku socdo, xadgudub uu ku jiro oo cid lagu xadgudbayana, islaamku iyadna xaaraan baa uu ka yeelay iyadana. Wixii qish uu ku jiro iyo khiyaama ay ku jirto ee laysku khiyaamaynayana, islaamku iyadana xaaraan baa uu ka yeelay. Dusha wax wanaagsan buu uga muuqdaa, laakiin hoosta balaayaa ku jirta. Baycu lmuxarami bicaynihi, muxaramulcayn, in la iibinayo shay cayn ahaan u xaaraana in la iibinayo, sida khamrigii iyo khansiirkii iyo maytadii iyo wixii lamidka ahaa, dee iyadna xaaraan buu noqonayaa. In shartun baatilun uu ku jiro, in iib iyo ijaaro la ysla kulmiyo oo kale, waxbaan kaa iibin iyo waxbaan kaa ijaari, labadaas isma gasho. Ama waa inuu ijaar yimaado ama waa inuu iib yimaado. Haddii markaa mucaamalada maaligii, ayuha alikhwa, ay khaali ka tahay umuurta noocaasa, qaa'imatan cala ataraadi waalcadli, oo ay ku qotonto markaa raallaansho labada qof ay raalli iska yihiin, arrimaha aan soo sheegnana ay ka madhan tahay, mucaamaladaas waxaa la yidhaahdaa waa mucaamalo ay shareecadu waafaqsan tahay weeye. Intaa un markaa iska ilaali. Waxa mucaamalad muxaram ka dhiga waa intaasi, intaa iska ba. Haddaad arki kari weydidna, dadka culummada ay waxaan yaqaana weydii markaa: war meeshan riba ma ku jirtaa? War meeshan jahaala ma ku jirtaa? War meeshan qarar ma ku jiraa? War meeshan maysar ma ku jiraa? War meeshan dulmi muu ku jiraa? Qish miyuu ku jiraa? Shay muxarama miyaa la iibinayaa? Shardi baatili muu ku jiraa? Haddaba tacaalow hadda waxoogaa aan yaro tafsiilinno mucaamalaadka markaa muxaramkaa. Waxaan idhi ribada ayaa ka mid ah, waana midii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku soo dejiyey weeye. Riba duyuun, ribada daynta, Qur-aanku waa ku soo degay bitaxriimihi, laakiin de ribadu way anwaac badan tahay. Ilaahay ribada waa xaaraatinimeeyey. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay subxaana wa tacaala baycii waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraameeyey wey. Waa baabkeedu aad buu u fura badan yahay. Axaadiista qaarkood baa waxay tilmaamaysaa dhowr iyo 70 baab inay ribadu tahay. Qaar baa waxay sheegeen 70 baab inay tahay. Midka ugu fudud dembiguna inuu yahay qofku inuu hooyadii guursado ama inuu hooyadii u tago, walciyaadu billaah. Laanna ribadu, dadka ribada ku dhaqma, waddamada ribada ku dhaqma markaad aragtid ayaad xanuunkeeda dareemaysaa. Waa dhiig ka jiqis dadka dhiiqa laga jiqaayo Oo qofka miskiinka ah la cunayo, la cabaayo. Qofkii taajirka ahaa weligii taajir buu ahaanaya, qofkii miskiinka ahana weligii hoos buu u soconaya. Waana dhibta waddamada reer galbeedka maanta ka jirta. Afar kambani ama shan kambani ayaa waddamadoo dhan maamuloo haysta. Dadkay leeyihiin, guryahay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, waxay doonaan dowladahay leeyihiin. Xitaa dadka ma lihin oo quraha, xataa dowladahay leeyihiin. Systemka la qorayo iyo nidaamka la qorayo bay leeyihiin. Dadkay cunaha qabteen, say doonaan bay wax ka yeelaan. Sida aawadeed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay baab ariba baabka ugu dhibta badan leh ee min kabaa'ir dunuuba ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay. Waxaa ribada markaa la yidhaahdaa waxa weeye, ribadu waa aya mucaamalo kasta yadkhulu fiihi alribxu almadmuum min duuni mukhaatara. Waa mucaamalo kastuu ribxi uu soo galayo go-ani, iyadoo haba yaraatee wax riskii uuna jirin, wax riskii ma jiro. Calaa sabiili mithaal, waxaan ku yidhi $10,000 ii dhiib, bil kasta waxaan ku siinayaa $500 faa'iida baan ku siinaya. Waa caynu riba. Halkeed ka keentay go-aanka noocaas inaad igu tira 10,000 ii keen aan kugu shaqeeyo, bil kastina 500 baan ku siinayaa? Garantiinkaa xageed ka keentay? Qofka waxaad u sheegi kartaa percentage wixii la faa'iido, percentage baad leedahay. Haddaan waxba la faa'iido, qofku waxba ma lihin, laakiin inaad wax u goysid waxay noqonaysaa waa ribay noqonaysaa. Soo arki maysid? Ribada waxaa ka mid ah ziyaadatu mashruutun cala alqardi, in shay qofka la amaahiyo, dabadeedna marka la amaahinayo wax la saarto. Waana bunuugta adduunka maanta jirtaa waxyaabahay isticmaalaan weeyaan. Bank loans and mortgages and interest baa la yidhaahdaa. Dadkay cunaha qabteen. Wax yar haddaad uga baahan tahay, interest baa ku saaran. Haddaad safety account aada furatid, interest baa halkaas soo galaya. Soo arki maysid? Bunuug arribawiya systemka ay ku shaqayso o dhan waa xaaraan wey. Waxaana maanta adduunka laynaga dhaadhicinayaa inaanan dhaqaaluhu uuna shaqayn karaynin haddayna bunuugta noocaasi waddanka ayna imanin. War beddelkeedii oo islaamiyaa la hayaa. Maxaa markaa looga baahan yahay ee bunuugta ribowiga in lagu shaqeeyo ee dadka muslimiinta xitaa ayna waxba ka fahmaynin? Islaamku wuxuu qabaa kullu qardin jara nafcan aw ziyaada inuu ribo yahay. Amaah kasta oo keensanaysa nafci ama ziyaado keensanaysa waa ribo weyn. Anwaacda ribada ee markaa sunnada ku soo aroortay waxaa ka mid a riba nasii'adii baa ka mid a, in shay dib loo dhigo markaa wax lagu saarto, dayntaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a riba alfadligii. Soo arki maysid? Lixdii shay ay ribadu soo galaysay: aldahabu bildahab, walfidatu bilfida, walburu bilburi, washaciiru bishaciir, waltamru bitamr, walmilxu bilmilxi, mithlan bimathalin, yadan biyadin, faman zaada oo isdaada faqad arbaa. Lixdaa shay iyo wixii la raaciyey, dahabka dahab waa lagu iibin karaa, laakiin waa inay isleegyihiin, yad biyad waa inay noqoto. Fidada fida waa lagu iibin karaa, laakiin waa inay yad biyad waa inay noqoto, wax dayrii ma soo galayaan. Shaciirta raashinkii raashin lamida waa lagu iibin karaa, daqiiqdii daqiiq lamida waa lagu iibin karaa, waa inay isleegyihiin, yad biyad waa inay noqoto. Hadday kala duwanaadaan way kala badnaan karaan. Hadday kala duwanaadaan jinsigu waa kala badnaan karaa, laakiin yad biyad waana iyaduna noqoto oo meeshaa lagu kala qaato. Ribadaasna haddii ay dhacdo riba alfadli baa la dhahaa. Haddii shaygii markaa inta la yidhaahdo hadda waxaan kuu keenayaa bariis baan daqiiq kaaga bedelanayaa, soo arki maysid, waxaana kuu keeni doonaa asbuuc ka bacdi, hadda isiisii daqiiqda, bariiskana gadaal baan bariis ahaan kugu keeni, dee waa ribo wey. Soo arki maysid? Labada shay waxaa la iskugu bedelan karaa uun, soo arki maysid, hadday kala duwan yihiin inay yad biyad noqoto. Marka waa midii nusuustu ay ku soo aroortay weeye middaasi. Haddaba waxaa jira suwar maanta mucaasar ah oo maanta ribooyin maanta jira oo kuwaasun la xidhiidha. Waxaa ka mid ah de horta mortgagekaasaa ka mid ah, guryaha bunuugta intay maanta iibiyaan dabadeedna ribada lagu bixinaayo. Waddamadeenna waxaa la yidhaahdaa muraabaxa ayaa la dhahaa. Bunuugtu hadda waxan ay ku shaqeeyaan, soo arki maysid, inay intay iyaku gurigii iibsadaan, dabadeedna adiga qiima ay kugu siiyaan.
Dabeedna wixii payment aad ku siiso, taas riba ma soo galayso, soo arki maysid. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ribadani mortgage wax la yidhaha weligeed ma dhammaato, weligeed uu ku daba taagnaanaysaa, wayna soconaysaa. Waxaan arkay nin guri ka iibsaday dhulka gaalada, aabbihii baa iibsaday, inankii oo gaboobay hadda gurigii weli pay off maaha, lama bixinin, weliga lacagtii baa socota, weligaa waa lagu lahaanaya. Marka dambe carruurtu ay iibin kari weydana, bangigii waxaa laga yaaba gurigii dib u qaato, dib ula noqday. Cid guri lihi ma jirto dhulka reer galbeedka, iyo cid baabuur lihi ma jirto. Nin kastaa waxa uu haystaa waxa weeye waa shay ribo uu ku iibsaday oo payment uu ku bixiyo. Walidaalika markay shaqo beelaan ee shaqo la'aantu ay ku dhacdo, maxay isku dilaan? Gurigiibaa wuxuu ka rabaa paymentigii, baabuurkiibaa wuxuu ka rabaa paymentii buu ka rabaa. Qaar baa xitaa dharkoodu uu payment yahay, combyuutarka wax ku garaacanayaan waa payment. Payment waxaa la yidhaha wax bil aad u bixinaysid. Dadka foqorada ah ee dhabtii waa dadka halkaa ku nool, laakiin innaka waxaa laga yaabaa qofkiiyo guri haysta isagu uu leeyahay, iyo baabuur isagu leeyahay, iyo dhul uu isagu leeyahay, ayay haddana waxa ku dhacday iimaan la'aan. Wuxuu isku haystaa waxba inuuna haysanin. War adaa wax haysta, qofka wax haystaa waa adigu. Dadka dhulkaa jooga waxa ma haystaan, shay kastoy haystaanna waa payment weeye. Maalinta shaqadaa laga eryana waa kuwa isdilaya ooye wey. Ama ninka booska u ah ee meeshaa joogaa, kambaniga haysta, waa loo sujuudaya. Wax kastay gabdhaha ku samaynayaan meesha ka shaqeeya. Maxaa yaele gabadha waxa ku taagan intaasoo payment baa ku taagan. Haddii la caydhiyo, diyaa ka bixinaya waxaanu xoolaha ku taagan. Ribadu masaa'ibta ay leedahay ay ka mid tahay. Waxyaabaha markaa suwarteeda waxaa ka mid ah mucaamalaadka muxaramka ah, Ilaahay ha naga ilaaliye, bidaaqaat li'timaan wax la yidhaahdo. Ingiliishka waxaa lagu dhaha credit cards baa la dhahaa. Dhulkeenna weli ma soo gaarin, Allah naga ilaaliyo. Credit card baa la bixiyaa. Markay ku arkaan waxoogaa income yar inaad samaynaysid, markiiba waxaa laguu soo diri warqad baa laguu soo diri, waxaa lagu odhan kaarkan qaado, $50,000 baa ku jirta, iska isticmaal, mishiinka mari, maxaa ku dhibaya? Marka ninkii caqli aan lahaynin bahalkaasuu qaadanay, qararafuu iska marin, shidaal ku shubo, dhar ku iibso, maxaygan ku waxee, sidan ku waxe. Laakiin bisha markay dhammaato waxaa lagaa rabaa inaad payment bixisid. Haddaad bixin weydid, ribaa ku fuulaysa, way kugu soconi, way kugu soconi. Marka dambe waxaa laga yaaba boqolaal kun insaa loogu yeesho oo mishaarkiisa wuxuu qaadanayo o dhan bangigu inuu qaato. Marka dambe markuu bixin kari waayo, inuu khatar galo ama bad credit inuu noqdo, cidba inaan wax ka iibin, in guri laga karayn waayo. Marka waxay ka mid tahay bidaaqaat itimaan. Itimaan waxay ka mid tahay credit cardsku mucaamalaadka mucaasarka ah ee muxaramka ah ee ribadu ay ku jirto. Dhallinyartana waxaa la rabaa kuwa reer galbeedka jooga inay aada iskaga ilaaliyaan. Dhulkeennana ma aqaano anuu, bunuugta war kama hayee, kaar noocaas hadda inay jiraan u malayn maayo inay jiraan hadda. Waxaa jira waxyaabaha mucaamalaadka muxaramka ee mucaasarka, waxaa ka mid ah late payment penalties wax la dhaho, in qofku marka uu bixin waayo biilkiisa ee xoogaa uu ka yaro daaho, in ziyaado la saaro, ziyaada lagu saaraya. Waxaa la maalinta koowaad, alxamdulilah rabb alcaalamiin, halkan biilasha electrigan bixinno, dee haddaad 100 jeer la daahdid, cidi penaltyna ma saarto, soo maa? Cidba penalty ku saaraysa. Waxaa laga yaabaa in lagaa gooyo baasha markay xumaato lagaa jaro, lakiin halkaas sidaa maaha, waa laguu dayni, way kugu soconi uun, kolba waxbaa lagu saari, kolba waxbaa lagu saari, ilaa marka dambe dee aad bixin kari weydid. Waaya, taasaa ka mid ah, soo arki maysid. Waxaa ka mida markaa waxyaabahaasaa ka mid ah shay kastoo markaa dib loo dhigo oo qofka markaa wax la saaraayo, ribadaasa uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa mucaamalada muxaram ka dhigaaya qararkii aan sheegnay iyo jahaaladii baa kan sheegay inay khiyaana ku jirto ama inay jahaala ku jirto oo caqligii uuna markaa caddeyn waxa la kala iibsanaya. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waxa uu diiday oo nusuusta ku soo aroor sunnada, laa yajuusu baycu maa laa tamlik, inaad iibisid waxaanad markaa gacanta ku haynin, walaa taqdiru calaa tasliimihi in la iibiyo, walaa tabic maa laysa cindak, qofkii inuu iibiyo maaha waxaanad markaa haynin. Oo dadka inaad lacag ka qaadid oo tidhahdi waxaan hayn baan kaa iibinayaa, dee waa qarar iyo khiyaamo weeye, ood lacag ku bixiso waxaanad hubin. Waxaa ka mid a markaa mucaamalaadka mucaasarkaa ee maanta adduunka ka jira ee halkaas soo hoosgalaya Waxa la yidhahdo commercial insurance, waxa la yidhaahdo caymiska businessyada la geliyo, caymiska baabuurta la geliyo, caymiska caafimaadka la geliyo. Lacag baa lagaa guranaya. Waxaa lagu leeyahay businesskaasi hadduu gubto ayaa kambanigu bixinaya. Haye, bil kasta waxaad bixinaysaa $100, oo 100-kan dollar hadduu guban waayo, lacagtaydii maxaad ku qaadatay? Hadduu gubanba waayo, lacagtaydii maxaad ku guranaysaa intaasoo sannadood? Dee wax adaa khaasira. Mar saasaad u khasaari, marna waxaa laga yaabaa iyaku inay khasaaraanoo businesskaagii oo ay ku jiraan 500,000 oo dollar, intaad hal bil $100 bixisid inuu dabsudho, dabadeedna aad tidhaahdid, "Waraa, dabbaa iga sudhay, lacagta halkaa soo dhiga." $500,000 meesha waana iska dhigtay, haddana iyakaa khasaaraya. Marka businessyada noocaasa Islaamku waa xaaraatinimeeyey, mana bannaana. Dhulka hadda gaalada oo kale waxaanu dadka u fadwoon jirnay oo odhan jirnay wixii daruuro ah dee insuranceka ha la gashado, oo daruurada waxaa ka mid ah dee baabuur ma wadan kartid haddii uuna insurance ku jirin, oo inta dariiq lagugu joojiyaa wax lagugu odhan insurancekii keen baabuurka. Haddii aanad haysanin, dee waxa way baabuur ma wadi karaysa. Marka laba insurance baa jira, baabuurta la geliyaa badanaa iyo guryahaba. Waxa la yidhaha full coverage insurance, markaa waxoo dhan daboolaya, everything daboolaya, iyo mid wixii maxaa dadkii aad ku dhacdo adugu unbaa lagaa bixinayaa. Soo arki maysid? Laakiin wixii adiga kugu dhaca, soo arki, sidii markaa wixii adiga kugu dhaca ee adigu aad lagugu dhaco ayaa lagaa bixinaya. Waxa adigu kugu dhaca laakiin adaa iska bixinaya, iska samaynaya. Wax noocaas oo kale ah waa liability wax la yidhaha wey, liability, full coverage maaha. Dadka waxaan odhan jirnay markaa midkaa fudud ee laguu ogol yahay inaad adigu wadatid, inaad baabuurkii wadatid, ee full coverageka aan ahayn ee lacagta badan la qaadayo, kaa gala insurance, kaa wada, kaa midka hala galo. Soo arki maysid? Ka caafimaadkao kale, dee caafimaadka maxaad uga baahan tahay? Dadka qaarkood waxay ohan jireen waa daruuri inaan caafimaad aan ku jiro. War Ilaahay baa cudurkii xanuunka haya. Haddii kambani uu ku geliyey aad u shaqaynaysid, badanaa dadka kambaniyadaa geliya, dee adu shaqa kuma lihid. Hadduu kambani ku geliyo, yidhahdo insurance baan ku geliyey, aduu kama aad dalbina, shaqaalahoodii geliya, adigu ka mid baa tahay. Dadka badanaana kambaniyadaa geliya, marka hadday wax kugu dhacaan ama dhaawaca kugu dhacaan, inkaa kaa bixinaya. Laakiin haddii aanad ku jirin oo dhaawac kugu dhaco, dee dhibaato weyn baa qofka ku dhacda. Walidaalika culamada qaarkood ba waxay taa leeyihiin insuranceka nolosha qofkiisa la xidhiidha min adaruuriyaat uu ka mid yahay, waa inay qofka dadka loo fadwooday galaan. Maxaa yeele haddii shil uu ku dhaco oo dhakhtarka la geeyo, dee waxa lagu soo qorayaa dhowr boqol oo kun oo dollar, weligiina iskama bixin karo. Aduu asalkiisu waxani waa xaaraan weeye, ilaa wixii daruuradu markaa ay bannaysay mooyaane. Soo arki maysid? Marka wuxuu ka mid yahay insurancekaasi suwarta mucaasarka ah ee qararka uu ku jiro, jahaaladuna ay ku jirto. Maxaa xala markaa dhulkeenna oo kale? Insurance ma samaysan? Waan samaysan karnaa. Waxaa xala waxa la atakaaful wa tacaawun ijtimaaci la sameeyo, inay dadku wax isku darsadaan ay samaystaan. Waxaasna markaa gruubkaas wax isku darsaday ay kabacdi iska caawiyaan oo mucaawino noqoto. Waxay yidhaahdeen atakaaful atacaawun ijtimaaci. Hadda mid baa la keenay, culammadu inay baadheen ma garanay, waddankeena mid baa hadda la keenay noocaas oo kale ah. Soo arki maysid? Marka in wax la isku darsado kabacdina kaasaa xal noqonaya, alternative noqonaya, ee qofkii dhibaata ka dhacdana marka halkaa lagaga waxeeyo, wixiina sanduuqu iskaga jiro oo qofku uu niyoodo, sadaq ahaan uu niyoodo, qof kastaa bishii inuu wax bixiyo, sanduuqa lagu ururiyo, kabacdina qofkii markay wax ku dhacaan dee lagaga waxeeya, lagaga daawoobi karaa arrimaha noocaas oo kale. Qofkii Ilaahay iska tala saarta saan wax ku wadana hadda iskaga watana, dee balaayo badanba ma dhacdo, maanaan arkin balaayo badanba. Haddaad balaayo u yeedhatid, balaayadu way imani, laakiin waddamadeenna balaayo badaniba kama dhacdo, way iska saasay iskaga socotaa baasha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa mucaamalaadka hadda mucaasirka ah waxa la yidhaha future contracts. Future contracts waxa weeye cuquud almushtaqaat almaaliya oo ku dhacaaya cala almajhuul, wax aan la oqoonin. Heshiis waxbaa la kala iibsanayaa cala alhawaa, hawada yeelaa la kala iibsanaya. Waxa la 5 sano ka bacdi qamadi waxaad ii keenaysaa intaasoo kun oo tana ii keen, tankii waxaan kaaga iibsanayaa qamadigaa $6,000 baan kaaga iibsanayaa.
Lacag hadda la bixiyeyna ma jirto. Waxa la iibsanayeyna waa 5 sannadood ka bacdi weeyaan. Futures contract baa la dhahaayo, shirkadaha iyo stock aad baa looga isticmaalaa. Dee waxaasna Islaamku waa xaaraantinimeeye wey. Waxyaabaha laga soo reebay way jiraan, waxyaabaha laga soo reebay way jiraan oo wax hadda aanan la haynin inuu qofku lacag ku bixiyo. Salamkii baa ka mid ah, laakiin shuruud buu leeyahay. Inaad hadda tidhaahdid, qofku tidhahda baabuur iiga keen, China iiga keen, una hadda haynin, ood lacagta hadda usii dhiibtid oo tilmaamihiisii iyo calaamaadkiisii iyo wixiisa la isla yaqaano, dee wax dhibaato ah ee taasi ma lihin. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo istisnaac. Waxa la yidhaha baa jira, waa agreement lala galo warshadaha lala galo oo le alaabtaas ii samee, lacagtanna waan sii bixinayaa. Soo arki maysid, alaabtii la isla yaqaano aad rabtid iyo muddada markaa uu samaynaayo. Laakiin future contractskan waxaan iibsanaysidna waa 5 sano ka bacdi, lacagtiina ma aad bixinin, xilligaa in la keeni doono intaan lama yaqaano, waa dayn dayn lagu iibinayo. Dee carbuuntii baa kamida wax sii bixisay. Waxyaabaha Islaamku ka soo reebay. Islaamku waa diin cuquusha dadka la shaqaynaysa oo shay kastoo markaa xaaraana wixii istithnaayee laga soo reebay ayaa laga soo reebayaa, dadku markaa baahidoodu ay markaa keenayso. Soo arki maysid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa xaaraanta ah ee suwarkooda, suwar mucaasarka ah maanta la isticmaalo ee casriga, gamblingkaa ka mid a iyo lotterygaa ka mid a. In gambling la galo oo wax nasiib iskaga socda, waxbaa lagu marmayaa, bidaaqaad yar baa la iibsanayaa. Bidaaqaadka waxaa la leeyahay waddanka Maraykanka aada looga isticmaalaa. Waxaa la leeyahay lotterygaasi waa 40 milyan oo dollar lacagtaa lagu urursanaya, intaasoo bilyan baa lagu urursanaya. Bidaaqaad baa la iibsanaya, number yar ayaa marka oo la qariyey oo la yaqaano oo weliba cidda helaysa lasii qorsheeyey sida badanka ah, ile waxaan waa dadkan iyaga waxaan samaysteen ayaa dadkao dhan ku yaacayaan. Lacagtii baa la iskaga dhamaynaya. Qof baa marka dambe leeyahay qofkaasaa lacagtii helay. Waxaasi ma bannaana. Gamblingka hadda waxaa loo sameeyaa ciyaaraha marka la ciyaarayo, footballka la ciyaarayo, basketballka marka la ciyaarayo, gambling baa la sameeya. Kooxahaasaa loo kala tartamaa, kooxdaasaa guulaysanaysa iyo guulaysan mayso, lacag baa la dhigaya. Carruurteena waxa way galaan, halkanaa laga galaa, laga sameeya. Halkan aan joogno ayaa gamblingka noocaasa laga sameeyaa. Waa xaaraan weeye. Mucaasarada noocaasi waa mucaasaro xaaraana weeyaan oo bannaanayn weeyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan bannaanayn ee mucaamalaat muxarama ee mucaasarka, waxaa ka mid a almudaarabaat alcashwaa'iya fi bursa, waxyaabaha electroniga lagu iibinayo showmaa dhawa ee cashwaa'iga ah. Stockga waxa yaalla qofku ma rabo inuu ka ganacsado, ma yaqaano, ma fahmaayo. Wuxuu rabaa un intuu wax iska iibsado inay wax ugu ziyaado, nasiib buu ku socdaa, xaq buu ku socdaa. Arrintaasina ma bannaana. Waxaa ka mid ah mucaamalaadkaas markaa qofku inuu iibiyo wuxuuna markaa awooddiisa ku haynin, una awood haynin, gacantiisa aan ku jirin. Waxaa laga soo reebaya salamkaas iyo istisnaacaas iyo waxyaabahaas laga soo reebaa. Waxaa ka mid ah mucaamalaadka muxaramkaa alixtikaaru almuxaram, in shay la xajiyo si qiimihiisu markaa kor uu noqdo. Arrintaasi waa xaaraan weeye, mana bannaana. Rasuulku sal Allah alay wasalam waxau yidhi: laa yaxtakiru ilaa khaati'un. Waxa ixtikaarka sameeyo uun qof markaa macsiyo sameeyey unbaa sameeya. Inkaarta dadkaana ku dhacaysa waa macsiyo weeye, macaasidun dee xaaraan weeye. Inaad xoolo loo baahan yahay xajisid si uu qiimo kuugu fuulo, dadkana aad dhiigga kaga jaqdid, masaladaasi markaa masale iyaduna markaa bannaan maaha. Soo arki maysid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah ee maanta nagu soo badanaya qishkaa ka mid ah. Qishku waa xaaraan weeye. Inaad bidaaco dhacday nambarkii iyo datekii inta laga bedelo, kiishkii inta laga saaro, kiish kale la geliyo, dabadeedna dadka lagu soo sii daayo, laga iibiyo. Wallaahi qofka sidaa samaynayay fakaannamaa qatala annaasa jamiica, qofkaasi waa qof dadkii oo dhan laayay oo dilay weeye. Dembi weyn buuna galay, kuna liibaani maayo. Inkaarta dadka ayaa ku dhacaysa qofka saas samaynaya. Ha iibinin busku dhacay, ha iibinin. Haddaad aragtid dukaan iibinayana, ha odhanin maxaa iga galay, immediately booliiska u sheego, u tag, war ninkan ummadda ha laga qabto. Buskudyo dhacay baa carruurta iskuullada laga iibiya, dukaanada yar iskuullada u dhow dhow. Waxaa ka mid ah daawadii, in daawadii datekeedii la bedelo, ama inta Hindiya la tago in dooskii la yareeyo, la khafiifiyo, oo la yidhahdo iska khafiifi bahalka, waxba ha ku ridin.
Nin sheekho culamada Soomaalida ka mid ah waxa uu yidhi, nin baan arkay buu daawooyinka sameeyey oo Hindiya. Markaasa waxa uu yidhi, weligii bashar dadka Soomaalida ee daawada ka ganacsan lamid weligii ma arkin baa uu yidhi adduunka intaan ku noole. Ninkaas waa nin gaala. Waxa uu yidhi, waxay kuu imanayaan, waxay ku odhanayaan, adigu wax yar iskaga shub, waxba kaama gelina, doos yar ku shub, waxa male dad iibsanayaan haysanaa. Waa nin gebigiisuba ka fikirayo inuu xoolo samee, laakiin cidna aan ka naxayn. Ganacsigu naxariis buu u baahan yahay, akhlaaq buu u baahan yahay, diin buu u baahan yahay. Intaa hadduu waayo, ummaddana waad halaagi, adiguna waad ka halaagi. Waxyaabaha xaaraantaa bay ka mid yihiin arrimaha noocaasi. Wax kastoo mujtamaca dhibaayo oo dhibaatayn waa xaaraan weeye. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa la yidhaahdo atawaruq almuxaramu almunadam min qibal albank. Waa mucaamalaadka hadda jira ee xaaraantaa weeye ee caalamka maanta ka dhaca, culimmaduna ay fatwoodeen majaamicdoodu. Tawaruqa waxaa la yidhaahdaa aslan qof baa kaash u baahan, waa miskiin xaaja haysa, kaash buu qofkan u baahan yahay, arki maysid. Markaasaa bakhaarka intuu tegey ayuu alaab ka iibsaday. Alaabtii markuu iibsaday dayn buu ku qaatay. Waxaa laga siiyey baabuur buu wuxuu ku qaatay $12,000 oo dayna. Suuquu geeyey, kabacdina wuxuu siiyey 8,000 buu dib u siiyey, 4,000 buu khasaare lacag u dhow kaashkaasu, laakiin isagu u baahnaa. Culimo fara badan baa mucaamalada noocaasa fatwootay wati taasi way bannaan tahay haddii qofku marka xaaja ku kaliftay. Laakiin wixii bangigu inuu sameeyo oo bangigii intuu soo iibiyey alaabtii, dabadeedna qofkii laftiisii oon arkin alaabtii haddana uu ka sii iibiyo oo uu ka siiyo 12,000 buu ku lahaanayaayoo dollar, 8,000 buu laakiin kasii siinayaa ninkan, soo arki maysid, ayaa lagu iibinayaa kaash ahaan, kaash baa lagu siinaya. Alaabtii ayuu bangigu dib u iibinayaa. Dib marka loo iibiyo 8kii kuna kaash buu qofku rabaa qofkan la siinayaa. Arrinta noocaasi waa muxaram, mana bannaana wey. Laakiin haddii dee bangigu inta alaab uu kuu iibiyo oo alaabtii marka la iibiyo bangigu uu la wareego, isagu qaato, soo arki maysid, ama markuu kuu iibiyo dee adigu ku siiyo, adigu kabacdina adigu aad sii iibis, taas wax dhibaato ama lihin oo tamallugtid. Markuu alaabtii la iibiyo ee raashinkii la iibiyo, sonkor baad iibsanaysaa, waa laguu iibiyey, adaa marka alaabtiisaa ku qaatay, bangigu waa ku saartay wixiisii, waa muraabaxadii. Suuqaad gasho, wixii dee waxaa doontaad ku iibisay, marka aad ku iibsato daraf kaloo saddexaad baa ka iibisay, taas dhibaato ma lihin. Laakiin tawaruqa muxaramka ah ee munadamka ah ee xagga bangiga laga sameeyo, isagii uu soo iibinayo, isagii uu kaa iibsanaayo, ama intuu daraf kale ka iibiyo uu lacagtii dib kuu siinaayo, de arrintaas waa ribadii iyo ribadii lafteedii weeye. Bal tawaruqa laftiisa qofku kaashka uu raadinayo ayaa culimmada qaarkood diidan yihiin oo leeyihiin waa xiyal ribo lagu raadinayo. Aqulu qawli hada wastaqfir allah walakum walisaa'ir muslimin, jazakum Allah khayr.